Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta nagu cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad taageerteen channelka. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic. Ayaamahan waxaan rabaa inaan xooga saaro qodob yaro maaragta ka duwan oo ah empath. Shalay waxaan kasoo hadlay empath, qofka empathka ah iyo calaamadihiisa, waa qofka regular empath. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo super empath. Wuxuu uga duwan yahay regular empathka, way isku soo yara dhow yihiin oo waxyaabo badanay similar ka yihiin, laakiin super empathka ayaa maaragtay ka yara duwan. Super empathna wuxuu maaragtay khatar ku yahay oo ku magac dheer yahay narcissistic worst nightmare. Waa nightmareka narcissistic. Narcissistic qofka uu iska celin karin oo burburiya waa super empath. Empathyaasha kale, maaragta, like regular empath, waxaa laga yaabaa narcissistic inuu u dhunto ama manipulation ku sameeyo, laakiin super empath manipulationna kuma sameyn karo, umana dhuuman karo, waana qofka destroy gareeya ama burburiya narcissistiga. Narcissistiga mar walba in badan waa maqasheen inuu dadka burburiyo shaqsiyad ahaan, emotional ahaan, dhinac walbo uu qofka ka tegin ilaa uu burburiyo oo dhulka geliyo. Laakiin asaga waxa burburiyo waa empath, siiba super empath. Super empath marka narcissistic lama joogi karo, ma la noolaan karo. Daqiiqad meeshuu super empath taagan yahay narcissistic ma istaagi karo. Marka maantana waxaan ka hadli rabaa shan qodob oo ku saabsan super empath. Dadkan super empathka way naga buuxaan also. Siduu narcissistic nooga buuxa, haddana super empath Soomaali wuu ka buuxaa, regular empath wuu ka buuxaa. Ayu nooc Soomaali waa ilan community weynaan nahay, wax walbaa nagala helaa. Marka shanta qodob oo ku saabsan super empath ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maaragtay, wixii su-aalahana commentiga kusoo qoranaysiin. Shanta qodob waxaa ugu horeeyo oo super empath: emotional and intuition detective. Qofka super empathka ah emotional ahaan, shucuur ahaan iyo intuition ahaan ayuu detective u yahay. Qofkii oo hadlin ayuu shucuurtiisa ama emotionalkiisa akhrin karaa iyo intuitionkiisa. Intuitionka waxaa waaye markay calooshaada kula hadlayso, intuitionkaada uu kula hadlayo oo aada aamusan tahay oo qofkan maaragtay aadan afkii u furin oo hadlin, waxaad gudaha iska dhehaysid detective waaye soo qabanayo. Waa qof detective ah ee super empathka ah oo aqrin karo intuitionkaada iyo aqrin karo emotionalkaada. Waa super empath ayaa Ilaah u fududeeyey powerka ah inuu dadka emotional ahaan u aqriyo, shucuur ahaan iyo intuition ahaan labadaba. Qodobka labaad waxaa waaye super empath waxay ku fiican yihiin waa best solution maker. Waa dadka ugu fiican oo xalka sameyn og. Bilmatal adiga talaa usoo maaragta usoo doonata qofka super empath, bilmatal waxbaad rabtaa in lagaa caawiyo, waa dadka ugu fiican oo talada wanaagsan bixin og. Waana haybad Ilaahay siiyey, waa hibo Ilaahay siiyey inay dadka maaragtay talo wanaagsanna siin karaan, xal wanaagsanna maaragtay siin karaan. Waa super empath ayaa gooni ku ah qodobkaas. Qodobka saddexaad, super empath waxay aada ugu fiican yihiin ama dabeecadahooda ka mid ah emotional boundaries, inay emotionalkooda, shucuurtooda inay boundary u yeelaan. Shalay empathka regularka markaan kasoo hadlay, emotionalka dadku aqrin karaa, dadku soo qaban karaa, emotional boundaries, xuduud adag emotionalkiisa oogama sameyn karo dadka aan emotionalkiisa inuu siiyo u qalmin. Bilmatal narcissistic oo kale, narcissistic emotional abuser waay. Marka super empath emotionalkiisa ayuu xuduud ooga yeeli karaa dadka aan fiicnayn sida narcissistic. Energyga aan fiicnayn markuu arko qofka uu aqrinaya, detective waaye super empath. Marka emotionalkiisa ayuu xuduud uga yeelaya dadka aan u qalmin inuu siiyo. Qodobka afraad waxaa waaye best attention giver. Waa dadka ugu fiican oo dadka attentionka si wanaagsan u siiya. Markaa la hadlaysa inay ku fiiriyaan, inay eye contact kula sameeyaan, inay ku dhageystaan. Dhegeysigooda ayaa badan, hadalkoodii dhegeysigooda badan. Markay hadlayaanna hadal xigmad leh ayay ku hadlaan. Super empath iskama hadlaan ama carabka qoyan uma hadlaan. Markay hadlayaan oo waxay maaragtay markay rabaan inay su-aashii kaaga jawaabaan, waa dad hakad geliyo, aamuso oo maskaxdoodii ka shaqaysiyo, kabacdi hadlo.
Iskama hadlaan. Markay adiga hadlaysidna way ku dhagaysan ogyihiin. Hangar uma qabaan inay dhaqso kuu jawaabaan, ama hangar uma qabaan inay su-aalahaada u dhageystaan say beri say kaaga jawaabaan. Sida hadda narcissistic markuu ku dhageysanayo, wuxuu u degdegsan yahay inuu jawaab hore kaa siiyo, ama kumaba dhageysanayo, attention kuma siin karo. Qofka narcissistiga ama qofka energyga xun waxaad ku garanaysaa attention kuma siin karo. Markaa hadlaysid indhaha kaama fiirin karo. Waa inuu falaadaa, waa inuu wax fiiriyaa, waa inuu derbiga ku maqnaadaa, waa inuu taleefonkiisa maanta dhan jujuqeeyaa oo taleefonka ku falaadaa. Eye contact dhammaystirana kuma siina, attention full ah oo physical and mental and emotional kuma siin karo qofka aan super empath ahayn. Super empath laakiin awood wuxuu u leeyahay inuu ku dhagaysto oo kaa warguro oo aad kuu dhagaysto, hadalladaada xataa maskixiyan usii qodobaysto. Like markaa hadlaysid, hadalkaada meeluu u socdaa, meeluu ka socdaa, waxbuu ka turjumayaa. Kulli waxay qaadanayaan brain ahaan ayay note u qaadanayaan. Waa qof notes qaadanaya markaa hadlaysid, oo markuu kuu jawaabayana jawaabta ugu fiicanna ku siinayo, attentionka ugu fiicanna ku siinayo. Bilmatal super empath hadduu maaragtay xaas a u tahay oo odaygaada super empath yahay, waa best. Dumarka waxay ugu jecel yihiin, dumarka Ilaahay wuxuu u dhaliyey inay hadlaan, qof ka wargura ayay jecel yihiin. Ma aamus aamus, xataa hadday tahay qof aamusan oo maaragtay introvert, qof aamusan hadday tahay, laakiin qofka ay ku kalsoon tahay oo zawjkeeda ah ama nolosha la wadaago, waxay jecesha inay la hadasho, inay wax u sheegto, wixii maanta ku dhacay inay ka hadasho. Narcissistic hadduu maaragtay bedelka ahaan odaygii narcissistic iyo xaaskiina aysan narcissistic ahayn, narcissistiga ma dhegeysan karo, awood uma laha uu attention full ah u siiyo, mental, emotional and physical u siiyo ma laha. Bedelkii ayadu hadalkii deflect ku sameynaa, ayaduu dhibaateyna, ayaduu damage u geysana, ayaduu manipulation ku sameynaa, gaslighting ku sameynaa. Bal intay ayada hadli leed, ayada asagii hadalkii gadinayo, dhahay: "Aniga ma wareysatay? Waxaa isoo maray shaqadii saan isaan." Hadalkii dhan ku celiyey, ma hadli karto gabadhii. Laakiin super empath hadalkuu ka dhageysanayaa, maaragtay attention uu siinayaa, wuxuu siinayaa also emotional connection. Markuu intaas dhan siiyo oo dhegeysto, jawaab wanaagsan oo fiican, jawaab naxariis leh, maaragtay inuu u muujiyo inuu xaggeeda maaragtay wanaag fara badan uu tuso. Marka xaas u tahay super empath, waxaad la mid tahay qof helay dahab lama helaan ah, waana wax run ah. Hadday nin tahay oo xaaskaada super empath tahayna, gabadhaas waa gabadha gabdhaha ugu dahabsan ee ku fara adeeg ee ha ku ciyaarin. Hadduu ninkaada super empath yahayna, sidoo kale dahab lama helaan aa heshay, ku fara adeeg, qof attention ku siinayo, wanaag ku tusaayo, hadduu stress ku hay stresskii maaragtay kaa dejinayo, farax aad qoslaysid, aad farxaysid, wixii maanta dhan kugu taagnaa markaa qofkan aragtaa ku iloobaysid. Waa ilqaboosiga diinteena sheegto. Aayadda I think inay ku jirto Suuratul Furqaan, rabbanaa oo Ilaahay Nabiga sal ly slam dhahay ku ducayso oo dheh: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Aayaddaas maxay ka hadlaysaa? Xaaska wanaagsan iyo ilmaha, duriyadda, owlaadda wanaagsan waa ilqabowsiga oo ilqabowsiga dhan iyo farxadda dhan lagu sheegayo waa xaas wanaagsan iyo owlaad wanaagsan. Aayadda kalena waxay ku jirtaa Suuratu Aali Cimraan, oo aayadda dhahaysa: "Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaai waalbaniin waalqanaadiiri almuqandarati walkhayri." Aayadda waxay ka hadlaysaa, aayadda wadheerta waxay ka hadlaysaa bini aadanka waxaa loo qurxiyey xubu inay jeclaadaan shahwaat, waxyaabaha shahwaadka ah oo macmacaanka inay jeclaadaan. Min annisaa'i waxaa ka mid a dumarka, walbaniin caruurta. Marka adduunkan dhan lagu tusaayo oo lagu sheegayo quruxdiisa koowaad waa dumarka. Marka qof dumara quruxdii adduunka oo haddana super empath hadday kugu soo aado, adduunkii dhan adoo haysatiday ka dhigan tahay. Dumarkana sidoo kale, adduunkan quruxdiisa waxaa waye sooj wanaagsan inaa heshid. Hadduu super empath kuu noqdana, waaba adduunkii adaaba helay. Marka super empath wuxuu u leeyahay awood uu ku dhagaysto qofka. Hadduu xaaskiisii yahay, wuu dhagaysan ogyahay. Hadduu owlaadiisii, owlaada siiba aad ayuu u anfacaya aabba super empath ah. Aabbaha iyo hooyada waxay ku kala duwan yihiin, aabbaha wuu maaragtay wuu ka strongsan yahay hooyada. Hooyada waa qof jilicsan, waa qof emotional ah, waa qof moodkeeda isbabedelayo, waa qof maaragtay dumar ahaan hormoonkeeda isbabedelayo. Laakiin ninka ragga oo aabbaha weliba Aabaha strongigana ah, naxariista badan, naxariis strong isku jira wato, waa super empath. Aabaha ah ilmihiisa dhagaysan og, ilmihiisa connection la leh, ilmihiisa validation siin karo oo maaragta kor usoo qaadi karo, ilmihiisa very high self esteem siin karo. Sidoo kale super empath dadka ah waa dad high self esteem haysto oo u dhisan, maaragtay, waxay u dhisan yihiin nafsiyan ahaan, way dhisan yihiin. Waa dad high self esteem leh, waa dad confidencekooda uu strong yahay. Marka ilmo waxay soo saari karaan ilmo wanaagsan, naxariis leh, waalidka ka dambeeyo, dadka waaweyn xushmad u haayo, waalidka respect u haayo, banaankii dadkii ay respect u haayaan ayakana respect siiyo. Marka ilmo wanaagsan ayay soo saari karaan waalidka super empathka ah. Labada waalid hadday noqdaanna de wax aada u wanaagsan waaye oo la heli karin. Midkood hadduu noqdona reerkaas asaa wadi karo super empathka, ama aabihii ama hooyadii. Siiba aabaha inuu noqdo ayaa aada u wanaagsan. Qodobka shanaad, waxay aad maaragtay usoo kabaan oo healing u siiyaan dadkan super empath dadka emotional ahaan u burbursan, dadka narcissistic uu soo abusay, dadka childhood trauma soo maray, dadka waalidkood narcissistic ahaa. Dadka emotional ahaan broken u ah ayay soo kabaan oo kor usoo qaadaan dadka super empath. Shalayna regular empath waxaa ku jiray dadkan waxay soo jiitaan dadka emotional broken. Waxay usoo jiitaanna waa dadka heal gareeyo oo maaragta kor usoo qaado. Hadda super empath haddaa, let's say, waxaa tahay qof relationship hore soo maray oo guurkii maaragtay qadarkii ku dhacayo, guurkii hore kasoo burburay. Haddaa guur labaad guursatid oo kugu soo aado qof super empath ah uu zawj kuu noqdo, wuxuu awoodaa inuu healing kuu sameeyo, uu aad soo kabsatid dhaawacyadii, dhibaatadii guurkii hore kaa soo gaaray. Super empath hadduu maaragtay markaas aad Ilaahay kuu qadar inaad guursatid, wuxuu awood u leeyahay oo Ilaahay awooddaas uu siiyey qalbigaadii jabay iyo emotional ahaantii a broken u ahayd inuu maaragtay aad soo kabsatid, inuu healingkii, waxyaabihii healingka kaa caawin karo, inuu ereyo wanaagsan ku dhihi karo oo positive ah, inuu encouragement ku siiyo, inuu validation wanaagsan ku siiyo, inuu maaragtay adiga uu kor kuu soo qaado ayuu awood u leeyahay. Haddaad low self esteem tahay, inuu esteemkaada uu high self esteem kaa dhigo. Haddaad people pleasing tahay, inuu people pleasingka uu kaa joojiyo oo si caafimaad qabto aad uu ku baro bini aadanka naxariis inaa u yeelatid, maaragtay inaa also energyga aan fiicnayn inaa iska ilaalin kartid. Wuxuu ku barayaa how to naftaada inaa u istaagtid. Also super empath wuxuu kaloo awood u leeyahay, hadda regular empathka naftiisa inuu u istaago badanaa wuu iloobaa, because dadki inuu naxariisto, inuu booskooda isdhigo, inuu emotional sponge yahay, inuu dadki dareemo energygoodii awood wuu u leeyahay. Laakiin waxaa ku yar qaybta ah inuu naftiisa uu maaragtay empathy u yeesho, naftiisa inuu wanaajiyo, gudihiisa inuu ka warqabo, anxiety inuu ka qaadan iyo depression. Dadka energygoodan aan fiicnayn markuu arko, naftiisa ayuu maaragtay ka adag yahay. Siduu uga adag yahay waxaa waaye naftiisa inuu positive words isdhaho, inuu farxad isa siiyo, inuu cidna oga heybeysan, naftiisa inuu wanaajiyo. Narcissistigana wuxuu aad uga cabsadaa super empath, because super empath naftiisuu raaligeliyaa, waxa ku hareereysan wanaajiyaa, dadka ku hareereysan, awlaadiisa, qofna kuma xadgudbo. Badanaa ma hadal badno. Super empath waa qof introvert ayay u badan yihiin. Super empath dad aamusan oo laakiin markay hadlaayaan hadal xikmad la ku hadlo, maaragtay, dad wanaag, dadka inay wanaajiyaan jecel, dad aan jeclayn dadka in la dhibaateeyo, dad aan jeclayn hal qof oo bili aadan in lagu xadgudbo. Bal waxay u badan yihiin naftoodana inay difaacaan, self advocate ay yihiin, human advocatena, bili aadankana inay advocate u yihiin, ay difaacaan. Waxaa laga yaabaa qofka super empathka asoo ku aqoonin oo ku arkin, laakiin hadduu arko in lagaa gardaran yahay, lagugu xadgudbaayo, inuu kuu istaago oo adiga ku difaaco. Wuxuu kuu difaacayana ma aha inuu ku jecel yahay, ma aha inuu kula dhashay qabiil, inuu kula wadaago ma aha. Bili aadantinimo ku jirto ayaa qasbayso qofkan inuu ku difaaco markii lagaa gardaran yahay, inuu kula hadlo markaa gardaran tahay. Haddee xadiiska Nebi sal ly slam ay ahayd: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma." Walaalka u gargaar hadduu daalim yahay, uu dadka dulminaayo, oo ka qabo oo dadka ka celi. Haddii madluuman uu yahay, in la dul, haddii asaga la dulmiyena, u hiili oo dadka ka celi. Super empath saas xadiiskaas siduu sheegu u dhaqmaa.
I hope inaan ka jawaabay dadka isoo weydiiyey super empath wuxuu uga duwan yahay regular empath. Super empathna waa halka qof oo narcissistiga burburin karo oo digada ka dhigi karo. Narcissistigna qofka uu ka cabsado oo worst nightmare uu ka seexan karin waa super empath. Lama joogi karo hadduu super empath, hadduu narcissistic, hadduu qof super empath uu relationship la yeesho, lama sii wadi karo, wuu carara. Hadduu la shaqeeyo, wuu ka carari. Hadduu maaragtay meel kula nooli, maba la joogi karo narcissistic super empath. Labadooda waxay isku yihiin, midna waa emotional detective oo maaragtay oo dadka iska celin karo, kuna xadgudbi karin, kuna xadgudbayn. Midna waa emotional detective, laakiin dadka ku xadgudbo, emotionalka ka abuso, oo dadka maaragtay ku noqda emotional vampire. Narcissisticna waa emotional vampire, super empathna waa emotional and intuition detective. Marka labadooda isma qaadan karaan, isku meel ma ku noolaan karaan. Labadoodana super empathka ayaa qof wanaagsan ah oo Ilaahay uu hibo wanaagsan siiyey, dabeecad wanaagsan, shakhsiyad wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cajalkii ahaa super empath oo ay iga soo codsateen. Wabilaahi towfiiq.